Garoonka Saalax Saqar ee dalkani Qatar ee caasimada Dooxa ayaa Rabadaan walba waxaa lagu qabtaa koob lagu maamuusaya bisha Rabadaan ee loo qabta dhammaan jaaliyadaha dalkani ku nool. Waxaana sanadkani soo diirtay koobka oo soo muquuniyey kooxihii kale kula baratamayay koox ka mid ah kooxihii jaaliyada Soomaalida, kuwaasi oo soo hantay koobkaasi, iyadoo ugu dambeysay Soomaalida inay qaadaan koobkani dhowr iyo 30 sano ka hor. Waxaana ciyaartii u dambeysay goobjoog ka ahaayeen madaxda isboortiska ee soo qabaqaabisay koobkan iyo danjiraha u fadhiya Soomaaliya dalkani Qatar, Master Cabdirasaaq Faarax Cali. Haddaba waxaa kooxdani leelinayay laba macalin ee kale ah macalin Cabdirashiid Rashka iyo macalin Jaako, oo farxad darteed la arkayay iyagoo qoobka ciyaar ku qabsaday garoonka marka seerigu uu ku dhawaaqay xaakinkii. Walow ciyaarta inta ay socotay Soomaalida iska khasaariyeen goolkulaad laga qabtay, hase yeeshee ugu dambeyntii ay ku muquuniyeen 1 gool iyo waxba. Haddaba macalin Rashka oo dareenkiisa iga waramaya wuxuu yidhi:
Macalin Rashiid, bal ka waran sida dareenkaaga yahay?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wallahi waa farxad maanta. 32 sannadood bay naga maqnaa koobka.
Waa gartay.
Laga baqashay Soomaalida berigii hore marka ciyaaraya.
Imise game ayaa badiseen? Meeqaad draw gasheen oo barbara gasheen?
Ciyaar qura lagama badin. Labadadii fariiqii ciyaartii laga badiyo qura mooyaane, inta kale saas soo badinayn, maasha Allah.
Unbeaten aa ku qaadeen koobka.
Allah, final ku yimid.
Ayaa final ku timaadeen.
Ciyaar baa penalty laga taana qalad bay sameeyeen fariiq kale, saddexdii nuqad baa laga siiyey.
Ugu dambeyn, meeqa sano kadib ayuu koobka jaaliyadda u soo noqday?
32 sannadood buu maqnaa.
32 sano kadib uu jaaliyadda u soo noqday.
Maanta soo noqday, halkiisii yimi. Aynu maanta ciyaaraha dambe Soomaalida wax loonaya war xagee ku jira fariiqii mee khatarta. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad iyo aad waxa farxad u leh jumhuurka ka soo qayb galay, qiimaha leh, aad iyo aad runtii qiimeynaya. Aan le waa mahadsantihiin.
In Macalin Jaako.
Dooxa waa faraxsantahay, alxamdulilah, maadaama dadkoo dhan waa faraxsan yihiin, annaga waa faraxsannahay. Wallahi waa daalnay, habeenaa u soo jeednay. Ilaah subxaana wa tacaala ugu dambeyntii wuu nagu guuleeyey. Adigana waa mahadsantahay wari Indho, Maxamed Mahad, Cabdisamed, Yuusuf, dhammaan dhalinyarada dhan waa ugu hambalyeena.
Coachka juniorka soo socda, maasha Allah, qaranka.
Horta waxaa ugu hambalyeynayaa
Libaaxa, libaaxa, adiga lagu mahadceliyo.
Soomaalida mataqaan dadaal kasta ay soo gaadho dad baa ka dambeeya. Dadka ka dambeeya yani dadaalkaa u seexa weeye, meel kasta u maray waa ragga. Magaca Soomaalida, jaaliyadda Soomaalida u soo hooyey guushana waa ragga. Waxaa leeyahay mataqaan hor u socda.
Wabilaa tawfiiq.
Gunaanudkiina waxaa halkaasi lagu qeybiyey biladihii, waxaana Soomaalida dhegta soo qabsadeen koobkii lagu baratamayey. Cusmaan Indhoos, TV-ga caalamiga Universal TV, magaalada Dooxa.